Alaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dib u eegista iyo weliba kabista sharciga axsaabta siyaasadda ee horyaalla golaha shacabka ee baarlamaanka iyo weliba doorashooyinka saameynta uu ku yeelanayo, iyadoo sidoo kale la filayo in 27-da bishanna baarlamaanka ay hortagaan xisbiga guddiga qaran doorashooyinka madaxa bannaan, halkaasoo iyaguna ay kusoo bandhigi doonaan hadduu eeba idmo sida doorashada ay u dhaceyso iyo qorshaha guddiga uu dejiyey. Waxaa barnaamijka igala qeybgelaya oo qadka telefonka ku jirta guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi, oo ah isbahaysiga ku mideysan yihiin xisbiyo siyaasadeed, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, marna soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa stuudiyaha ila jooga xildhibaan Cali Saciid Sheekh Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo asaguna aanu ka wareysan doono kaalinta dowlad goboleedyadu ay ka qaadan doonaan arrimaha doorashooyinka iyo waxa uga banaan. Waxaa kaloo nala jooga stuudiyaha Axmed Sheekh Maxamed Tool oo ah guddoomiyaha xisbiga Hogaanshe, oo ah kamid ah axsaabta siyaasadda ee la diiwaan geliyay. Marka hore waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo dhamaan.
Ha, waa dhownahay.
Waa dhowna, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo wasiirkii hore arrimaha dibadda, ra-isul wasaare ku-xigeen, ahna xildhibaan iminka ka tirsan golaha shacabka, madaxna u ah xisbiga NDP, midnimada qaranka, ama waxaa la yihahdo, sidoo kalena madax ka ah axsaabta siyaasadda midoobe ee Hiigsi, Marwo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Soo dhawow. Bal toddobaadkan waxaa golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka oo aad ka tirsan tahay, la horgeeyey sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis iyo kabisba lagu sameynayo, sida wasiirka arrimaha gudaha uu ka hor akriyay baarlamaanka. Marka maxay tahay waxyaabaha hadda sharciga laga bedelayo golaha shacabka hadda gacantuu ku hayo?
Waad mahadsantahay. Horta dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba iyo idinkaba waan idin salaamayaa. Jimco wanaagsan. Sharcigan horta waa sharci muddo dheer soo socday oo muddo dheer laga soo shaqeeyey. Markii ugu horreysay baarlamaanku ansixiyey waxay ahayd 2015-kii. Waxa weeye sharci aada 16-kii baan leeyahay. Waxa weeye sharci si fiican runtii oo 100% looma ayaanta waa la dejinayo, aada looguma eegin. Waxaa la rabay in laga gaarsiiyo waktiga si aan doorashadii dib u dhicin. Waxaa jira qodobo dhowrahoo xoogaa loo baahan yahay. Hadalkayga ba igu soo noqonayo. Qodobo dhowrahoo la rabo in laga shaqeeyo oo kamid yihiin qodobka maxay ahayd 37aad oo kale, oo masalan odhanaya 2 bilood ka hor waa in xisbiyadu ay xisbiyo rasmi yihiin, iyo ka afaraad oo kale oo ka horjeeda isaguna odhanaya waa inay 6 bilood ka hor yihiin. Marka waxyaalo badan oo caynkaa u eg baa la rabaa in laga shaqeeyo, dib looga eego. Wasiirku wuu keenay, waxaana lagu heshiiyey dabcan waa akrintii koowaad dib u eegista. Marka waa sharci aada u wanaagsan. Keliya qaladaadkaa yaryar ee degdegta markii la ansixinayay lagaga tegay baa la rabaa in la ansixiyo, la hagaajiyo oo la toosiyo.
Waa gartay. Marka maasan tahay hadda akrintii koowaad uu maray, doorashooyinkii 27-da bishan ayaa baarlamaanka waxaa hor imaanaya guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka. Marka welina hadda dee akrintii koowaad buu marayaa, saameyntiisa ka waran, saameyn ma ku yeelan karaya arrimaha doorashooyinka?
Maya, doorashooyinka sharcigan waa sharci mar hore la diyaariyey. Midda kale, 5 sano ayaa doorashada waxqabadka dhacay. Waxa weeye doorashadii lagu soo heshiiyey ee ahayd nidaamka isu dheeli tiran, waa hal qof hal cod, oon 100% ahayna meelaha nabadda aan laga qaban karo, oo laisla wada ansixiyo, golaha wasiiradu ansixiyeen, oo golaha maxay ahayd golaha shacabka uu mar akrintii hore mariyey oo cid walba lagala soo tashaday baa mar qura la bedelay, oo markuu akrintii labaad joogay la keenay mid kale oo la yidhaahdo majoritarian iyo 4.5 kii hore oo la isdhex dhigay oo layidhi lagama maarmo. Marka sharcigani waa kii loo diyaariyey nidaamka hore marka ee hore loogu soo heshiiyey. Marka wuu sahlan yahay. Haddana annaga Higsi iyo maxay tahay madal kale oo iyadana xisbiyada ah oo xisbiyada qaranka ah Oo maxay ahayd toy dhowr iyo 30 xisbi ah iyo civil society-ga, waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu maxkamadda sare geyno doorashadan dambe ee lagu nooca doorashada dambe ee lagu heshiiyey. Sidaa awgeed haddii aanu ku guulaysano intaa fudud ee aan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo midna lahayn dhibaatada ee dadka oo dhan codaynayaan, dadka intii laga gaaro, waxay noqonaysaa wax sahlan in sharcigan haddii akrinta labaad iyo ta saddexaad ee codaynta uu maro in doorashada si sahlan loo qabto oo fudud oon dhibaato lahayn oon dib u dhac lahayn.
Waa gartay, laakiin arrintaasi hadda soo ma adkaan karto, dood kale ma dhalin karto, maadaama sharcigii ilaa heer madaxweyne uu saxiixay, soo waktigeeda ma qaadan karayso?
Wakti dheer ma qaadanayso, maxkamadda sarey ku xidhan tahay, waayo waxaa jira constitutionka qodobka 86 wuxuu caddaynayaa oo ku taala qeexaya haddii sharci lasoo saxeexay oo lasoo ansixiyey uu constitutionka ka horjeedo, waxa weeye dastuurka qaranka ka horjeedo, waa la durayaa. Waxaana duri kara, waa la caddeeyey, 10,000 oo qof oo shacabka ah ama aqalka sare ama guddi ka socota aqalka sare oo gobolada ah ama golaha dhexe wasiirada ama golaha shacabka. Marka waa sababta loo durayana wuu sheegay, sababaha loo duraya waa hadduu ka horjeedo dastuurka. Marka haddii sharcigaa aada eegto cusub ee la sameeyey isku dhafka 4.5 iyo ah, wuxuu jebiyey qodobka cutubka labaad oo dhan ee dastuurka, kaasoo 42 qodob ah oo intuba xuquuqda shaksiga, xuquuqda siyaasadda shaksiga, xuquuqda bani-aadanimada, xuquuqda sinaanta dadka, halkan 4.5-ka Abuu ka horjeedaa qodobkaasi, cutubkaasi. Marka waxa weeye cutubkaas 42-ka qodob ayaa daaqada laga saaray oo xuquuqdii, masalan xuquuqdii Banaadir oo 3 milyan ahay, xuquuqdii barakacyaasha oo 2,400,000, halkaasaaba ah dadka saa 300 iyo ku dhawaad 240 ama 50,000. Waxa weeye waxaa jira dad gobolada jooga oo meeshoodii Shabaab haysto oo aan loo tegin oon kuraasi la geyn karin. Sharcigana wuxuu sheegayaa in kuraasida la geyn doono qof walba deegaan doorashadiisii. Marka ma tegi karaan deegaan doorasho barakacay kasoo kacay, kaa jooga ee Shabaabku haystana looma geyn karo kursi.
Way
Marka dad dhowr milyana ayuu sharcigaasi xaqoodii duudsiyey.
way
Marka annagaa xisbiye ahaan iyo groupooyinkan civil society-ga waxaan rabnay in doorashada si deg dega mawduucan maanta oo ah sharciga xisbiyada oo diyaarsan oo xoogaa kabedel, wax kabedel yar leh, iyo doorashada hore saxa ahayd ee laysku wada raacay ee Baydhabo lagu heshiiyey, ee Garowe lagu heshiiyey, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo ay ku wada heshiiyeen, ee Kismaayo lagu heshiiyey, waxaa wada saxa ahaa inaan dib looga noqon. Soomaaliya waxaa dib u riday wax kasta oo lagu soo heshiiyo, la kala saxeexdo oo la dhammaystiro oo lagu kala tago, hadhow baa dib loo bedelayaa. Koox yar baa fekeraysa, waxaa la odhanayaa maya, kaas annaga nooma cuntabo.
Way way way
Marka waa saas weeye sharcigan.
waa mahadsantahay. Waxaan rabaa xildhibaan, waa ku mahad celinaynaa qadka noogu jiro. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo intaan xildhibaanka siinin Axmed Sheekh Maxamed. Xisbiyadii sharcigoodii hadda ayaa dib oogis ugu sameynaya oo baarlamaankii golihii shacabka ayuu hadda maraya, aqalka sare uu tegi doonaa ilaa madaxweynuhu ka saxiixo oo hanaan ah. Haddana waxaa la filayaa in doorashaday go-aan naftigeeda guddigu ay soo bandhigaan guddiga qaranka 27-da bishan qorshaha iyo jadwalka doorashada. Markaad eegto doorasho xisbiye ay ka qayb galaan, waktiga haray iyo wixii oo weli aan go-aan laga gaarin, suuragal ma tahay in waktigeeda ku dhacdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsan tahay adiga iyo xildhibaan Fawsiyo guddoomiyaheenna iyo dabcan xildhibaan kale barnaamijka iyo dadka ama ina daawanaya ama ina dhegeysanaya. Runtii aad baan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay barnaamijkan inaan ka qayb galo. Runtii wax aan la qaban karin ma jiraan. Wax kasta waxay u baahan yihiin, wax kasta oo la rabaa in la qabto, waxaa kow horta ah inaga dhab ma tahay oo go-aanka ma inaga go-an yahay, oo waxa la yidhaahdo qalbiyan inaan shaqadii qabanno ma inaga go-an tahay. Hadday haa tahay, waxaan qabaa in la qaban karo. Waxaan qabaa marka la fiiriyo waqtiyadii dheeraa ee lasoo maray, hadda ay guddoomiyaheenu ay ka sheekeynaysay shirarkii lasoo qabtay, wadatashyadii dowlad goboleedyada wax la yidhaahdo iyo dowladda dhexe oo shirkii Baydhabo ugu dambeeyey, Geyntii golaha wasiirada la horgeeyey, kadib in baarlamaanku ka dooday, kadib madaxweynuhu saxiixay, kadib lagu celiyey waxa la yidhahdo guddiga doorashooyinka. Nidaamka dheer ee la soo maray marka la fiiriyo iyo arrimahan hadda qabyatirka ee socda, anigu waxaan qabaa in waxa la yidhahdo shaqadaasi inteedii badnayd la qabtay. Waxa hadda dhimanna in si fudud loo qaban karo haddii wakti la siiyo, oo qolyahan dowlad goboleedyada oo kale ah oo hadda aad moodid inay si ay isku dayayaan in u jillaafeeyaan oo ay rabaan systemkii hore in lagu noqdo. Dowlad goboleed lama dhihi karo, qaybtood weliba haddii wax la yidhaahdo aan iyaga loo dhega nuglaan ee loo dhega nuglaado waxaas sharcigu qabo ee lagu heshiiyey ee ummadda danta u ah, loo fududeeyo ummaddu inay iyagu wax doortaan, waxaan qabaa waktiga haray ee wuu ku filan yahay sida dowladdu sheegtay.
Waaya Axmed, waxaan rabaa Axmed, waxay ilaa hadda annaga ma hayno in dowlad goboleedyadu aynan dooneyn in doorashada sida loo qorsheynayo u dhacdo. Marka waxaan jecelnahay inaan eedeen.
Ereygan ah hana lagala tashado baan waxa la yidhaahdo baan daba socdaa.
Maxaa diidaya in lagala tashto?
Waxa diidaya waa lagala tashaday, sababtoo ah marka inta la wada tashado ee wax la isku heshiiyo, dee wixii fulin bay u baahan yihiin. Kutashi katashi ha lagu celiyo micnaheedu.
Oo fulintii haddii la doonayo in gobolladii la tago oo gobolladii wax laga qabto, maxaa soo kaalintoodii ma laha?
Hadda inay ka hadlaan maba ahanba, sababtoo ah way ka soo hadleen, way aqbaleen, waa laga soo heshiiyey, doorashadii baa lagu heshiiyey. Markii ugu dambeysay oo ay ahayd shaqadii in la fuliyo, in ay wax la yidhaahdo ay dhahaan xisbiyadiina kama howlgeli karaan gobollada iyada, guddiga doorashooyinkuna kama howlgeli karo, dowladdiina haddaysan wadatashi labaad oo bilow ah aan annaga nala gelin waxba ma soconayaan in la yidhaahdo, taasaa shilaafa noqonaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaanka. Dowlad goboleedyada waka eedaha loo jeedinaya inaa xisbiyadii qaar, xisbiyadii oo aanay ka furnayn xafiisyadoodii, guddiyadii, guddigii doorashooyinka xafiisyadoodii la soo xiray. Dowlad goboleedka Hirshabelle aad ka tirsan tahay baarlamaanka Hirshabelle. Baarlamaanka ma diyaariyey wax shuruuc ah oo ku aadan in heer deegaan loo diyaariyo in doorashada dadka ay codeeyaan, xisbiyada siyaasadda ay ka qayb galaan? Wax baarlamaanka ma diyaarisay muddo 4 sanaad jirtaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Awalan waxaan rabaa inaan mataqaana aan salaamo saaxiibkay Tool oo barnaamijkii la daadihinayo iyo yacni guddoomiyaha xisbiga oo xildhibaanada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqotay, wasiirka hore arrimaha dibadda, xildhibaanada Fawziya, inaan iidan halkan ka salaamo. Sidaasoo kale telefishinka STN oo runtii nagu marti qaaday, iyagana inaan mataqaana uga mahad celiyo soo dhoweyntan diiran ay maanta noogu sameeyeen meeshan. Haddii aan u galo, horta awalan waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan xisbiyada ama axsaabta mar waliba waa wax jira soona jiri jiray. Ujeedka iyo hadafkan wuxuu yahay in laga gudbo nidaamkii qabaliga ahay ee waddankaas soo ragaadiyey, soo dhibaateeyey, islamarkaasna loo gudbo nidaam dadku mataqaanaa ay aayahooda uga tashadaan, soo dhoweeyaana mataqaanaa dadku inay mataqaanaa hal hadaf noqdaan. Sidaasoo kale nidaamkan laga hadlay ee lagu celceliyey carabka ee 4.5-ka, in badan oo bulshada ka mid a qaarkeed ay qabaan, inkastoo lagu soo caanamaalay, haddana dadka qaar ay qabaan inuu mataqaanaa uu jawr ahaayo, mataqaanaa dadka qaar ay tirsanayaan in mataqaanaa lagu dulmiyey, haddana mataqaanaa in uun lagu talagalo ama mataqaanaa sida mataqaanaa loo gaari lahay nidaam mataqaanaa dowlad xor ah oo xalaala oo ummaddu ay wada leeyihiin. Ujeedka asxaab xisbiyada waa taas. Markaan u galo mataqaanaa maamul goboleedka Hirshabelle, runtii wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka mar walba soo dhaweynayo in yacni waddankan doorasho ay ka dhacdo sida horeba ay uga dhacdo. Mar walbana waa lagala tashadaa oo mataqaanaa ma dhihi karna annaga lalama tashan. Dowladdu mar walbaba mataqaanaa waxay isku daydaa, soo dhoweysaa si mataqaanaa ummaddu ay yacni aan tafaraariq iyo tushush u dhalan, inay ummadda o dhan qanciso. In badanoo ka midana waa samaysa, waana qancisay. Dowlad goboleedka Hirshabeellena wuxuu ka mid yahay dowlad goboleed dowladda dhexe yacni awaamiirteeda raacsan, hadafyada mataqaanaa soo dhoweeya.
Way waxaad xubin ka tahay baarlamaankii heer dowlad goboleed. Marka sidii hore ee baarlamaankiina lagu dhiso wuxuu ahaa qaab qabali ah. Waxaa la doonaya in qaabkaas laga gudbo ilaa heer gobol, ilaa heer federaal hadda laga hadlaayo oo dowladdii dhexe xisbiyo iyo lagu tartamo. Marka deegaanka baarlamaanka isagaa doorka ugu muhiimsan leh oo baarlamaan marka la eego dowlad goboleedka sida loo dhiso waxay ahayd baarlamaankii in lasoo doortay kadib madaxweynaha ay doorteen.
Xukuumaddii jirtay ma kula xisaabtanteen in dadka la gaarsiiyo hadda baarlamaanka idin bedelay, inkastoo waqtigiinu dhammaanayo, in ugu yaraan la gaarsiiyo marka hore intaanan tii guud la gaarin, in dadka loo diyaariyo in tii gobolka ay doorasho galaan?
Waa su-aal fiican runtii. In badan oo kamid a waa ka hadalnay, balse yacni waxaad moodaa in gaabis ka jiro xukuumadda xaggeeda. Mar walba baarlamaanka wuxuu diyaarinayay in sidii mataqaanaa gobolada, degmooyinka ay ka koobantahay Hirshabeelle, sida mataqaanaa mujtamaceeda loo gaarsii lahay oo ay u heli lahayeen biseel siyaasadeed oo ay kusoo doortaan. Nidaamka asxaabta ee mataqaanaa in badan waddanka ka yani hirgalayna, ujeeddadiisa waxay ahayd mataqaanaa in la gaaro ama hadafka uu noqdo in mataqaanaa lagu tartamo si mataqaanaa loo soo doorto nidaam la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay.
Way way xukuumadda day gaabisay, isla xisaabtanka idinkuna waa ka gaabiseen soo maha inaad u diyaarisaan dadka?
May, ma gaabin, waa ku jirnaa shaqada.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa xildhibaan Fawziye inaan dib ugu laabto. Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, sidaan ognahay axsaabta siyaasadda ee hadda doonayso inay tartanto aad bay u badan yihiin, waktigu waa yaryahay, lama diiwaan dadkii sharcigii diiwaangelinta dadweynaha iyo in xisbiyadu rasmi ay noqdaan weli lama gaarin. Sharcigii xisbiyadu dib loo eegayo ayaa laga wada hadlaya. Marka suuragalnimada waktiga haray in doorasho xisbiye ay ka qayb galaan suuragal ma tahay markaad eegto caqabadaha ku gadaaman iyo weliba iyadoo aan weli go-aan rasmiga la gaarin?
Waxa weeye xaqiiqadii problemka ama mashkiladaha, caqabadaha innagaa gacanteena ku samaysanayna. Waxaa ku samaynaya odayaasha ama madaxda hoga ama dowlad goboleedya ha noqdaan qaarkood, ama ha noqdaan maxay ahaydtay xagga dowladda lafteeda, ama ha noqoto yacni mushkilada kale jirto iyaduna dadka oo aan 50 sannadood siyaasad iyo xisbiyo iyo gelin oo aan faham fiican ka haysanin. Waxa dhan waa diyaar, 5 sannadood baa la diyaar garoobaya. Iminka guddiga doorashooyinka waa u diyaar wax kasta. Sharcigan waa muddaa laga shaqaynayey, waa lasoo wada ansixiyey, waa soo dhammaaday, wax yar oo taataabadkaasa hadhay waay loo bedelay markay laba dhowr bilood hadhay, wixii oo dhan loo tuuray, heshiisyadii oo dhan loo tuuray, constitutionkii loo tuuray. Caqabad kasta innaga isku keenaya. Waa la geli karaa doorashada, ha, waayo wax waliba waa diyaarsan yihiin. Keliya waxa dhiman in dawladdu xisbigeedii samaysato kow, maxay ahayd toy budgetkii loogu daro laba, oo ama de waa la siin karaa budget deg deg, waa loo wareejin karaa guddiga, waayo waxaan malaynaya international communityga waa diyaar dhaqaalahooda iyaga xaggooda, iyo xisbiyadoo la kala saaro. Xisbiyada kala saaridooda bil ma qaadanayso, waa 100 dhow dhow, laakiin waxa lagu kala saari karaa conditionadii loo dejiyey u diyaarsan. Dowlad goboleedyada hadday ogolaadaan, waa ogol yihiin kuwa 10, waxaa laga rabaa 18-kii dal, 18-kii gobol ee hore in sagaal ka mida xafiisya laga furo. Waa laga furi karaa, in badanna way ka furan yihiin. Kuwa aanay ka furayna waa inay ogolaadaan in laga furo, waayo waa laga tegayaa haddii kale lama waayo sagaal gobol oo kale haddii qaar diidaan, waayo waa 18.
Waa gartay. Marka xisbiyadii
Marka waxa weeye wakti ahaan, wakti waa lagu dhamayn karaa waktigaale xataa 4ta bilood, laakiin hadday suuragal weydana adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, horey halkan uga dhacday. Technicalities haddii ay jiraan, baahi ay dhacdo in dib yar wax yar dib u jiitanto, waa wax la aqbali karo. Intii burbur la geli lahaa iyo wareer kale iyo confusion kale, waa la samayn karaa, wax adag ma jiraan, waayo wax walba waa diyaarsan. Xisbiyada in la kala reebo iyo bes waxaa haray lacagta in loo shubo.
waa gartay. Marka xisbiyada in la diiwaan si rasmiga loo diiwaan geliyo waxay ku xiran tahay in gobolladii la tago. Gobolladii qaar sida aan ognahay weli qaarkood axsaabtii xafiisyadooda xireen ilaa guddigii doorashooyinka. Marka waktiga haray in laga wada hadlo, laga heshiiyo, dowlad goboleedyada lala hadlo, in hawshii lagu dhaqaaqo, markaad eegto soo uma muuqato inaanay suurogelayn?
Way suuragal. Aniga xisbiyadayda sagaal gobol bay ka furan yihiin hadda. Way suuragal. Shan dowlad goboleed weeye, sagaal gobol oo lagama waayo in laga furo. Marka waxa weeye way Muqdishaa ku jirta iyana oo sahlaysaba, waa sideed gobol. Marka way fure, laakiin inay dadka oo dhami ka soo qayb galaan meel walba way fiican tahay. Waana jiraan dad gobollada aan masalan ogolayn oo haddana Muqdisho jooga Oo ka codayn kara. Marka waxaan haddii la sahlo, haddii caqabad laga dhigo oo inta always inta had iyo jeer adag un lais hordhigo, hore looma soconayo. Waa in loo fiirsadaa. Waxani way sahlan tahay, sharciga wuu jiraa, laba akhris baa hadhay, codayntii iyo akhris baa hadhay. Sharcigii kalena maxkamadaaba go'aan ka gaaraysa. Laba baa isgarab yaalla. Waxa weeye sharcigan aan leenahay hala daayo annaga haddaanu nahay Hiigsi iyo gruubooyinkayaga oo saxa hore loogu heshiiyey oo la yidhaahdo nidaamka isu dheeli tirin oo musuq maasuq lahayn oo fudud. Haddii la diido oo maxkamaddu tiraahdo maya, kan laysku dhex daray 4.5 iyo kan la yidhahdo horeeya hele, ee runtii mushkiladda mucjisada mushkiladda inagu dhig nagu noqon doontaa. Haddii la doortana still xisbiyadii waa inta imika la kala reebaa kaa lagu geli karaa wax kastoo dhibaato oo keenayo.
Way
Marka mar walba doorashadii waa in ila meereyso laga joojiyaa shacabka oo hore loo socdaa.
way hadda waa gartay. Marka haddii doorashada sharcigii doorashooyinka la sameeyey ilaa madaxweynuhu saxiixay aada wax ka qabto oo aada leedahay sharcigaa lagu bedelo sharcigii hore ee la isku raacay isku dheelitiranka ah, sidee soo hadda dood kaloo furmayso haddaad maxkamadda sare geysaan oo iyana wakti u baahan maa?
Ma qaadanayso, waayo waa maxkamadda go'aan bay gaadhaysaa, ma kanaa saxa mise kanaa saxa. Kii ay qaadataba waa lagu soconayaa. Laakiin annaga wuxuuna leenahay kani dhibaato buu keenaya iyo dadkii oo dagaala iyo jifooyin. Masalan waxaa la yidhi kursiga jifa iskale, xisbi baa keenaya, haddana cid walba u codaynaysa. Marka jifa hadday leedahay, qofkii ma jifadu u daacad yahay mise xisbigiisii buu daacad u noqon? Qabiil iyo isma galaan xisbi.
Way
Marka annaga waxyaalahaas technicalitygasan ka eegayna. War hadhow dadkii kuwii 16-kii baa loogaa dhibkii gaadhay ee walaaluhu coloobeen ee qabaa'il maadeeradu coloobeen ee qabaa'ilku dagaalameen, mid ka xun baa dhici doonta. Midda kale, sodomeeye qabiil baa jiro Soomaaliyeed oon ku jirin baarlamaanka oo mar walba laga ballan qaadayo ilaa Carta, marka dambe, marka dambe, marka dambe. Marka annaga maadaama chapterka labaad uu kulligiis xuquuqda ka hadlayo citizenka ama qofka shacabka, abaan leenahay dadka ha loo sinaado siyaasadda, baarlamaanka ha la wada galo, cadaalad darrada ha la joojiyo. Soomaaliya haddii kale nabadi ka dhalan mayso, haddii aan cadaalad la helin nabadi ma imaanayso. Annaga halkaasaan ka eegaynaa. Laakiin haddii la doorto, ilaa maxkamaddu la doorato in kaa qabiilka ah dib loogu noqdo, dee halkaa roobka laga galan baan anala ka gelaynaa.
dhinaca xisbiyada siyaasadda waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waana kugu soo noqonayaa, laakiin waxaan rabaa inaan Axmed soo dhaweey. Axmed, xisbiyada siyaasadda ee hadda diiwaan gashan sida kumeel gaarka loo diyaariyey, iyaga naftigoodu tiradii way ka bateen. Marka la eegona waa kuwo kooban oo xafiisyo ku leh magaalada Muqdisho intooda badan. Marka iyaga idinka xisbiyadiina soo diyaar maahidiin, soo lama oran karo xitaa haddii aanan la gaarin xilligii diiwaangelinta inaad xafiisyo goboladii qaar tagtaan, inaad kambeyn ka samaysaan oo dad ku laataan, wax dhaqdhaqaaq oo socdo ma laha?
Cabdishakuur, aad baa umahadsan tahay. Xisbiyada horta inay badan yihiin, intii qabiilo badan lagu faani lahaa, in lagu faani lahaa, horta in xisbiyada badan la furto oo xisbiyo badan waxa la yidhaha lagu faano way fiican tahay. Laakiin saasoo ay tahay, furashada in axsaab badan la sameeyey micnaheedu ma aha in sidaas lagu soconayo. Waxa la yidhaahdo xisbiyadu way midoobayaan intooda badan sida muuqata, oo hadda waad ujeeday Hiigsi oo kale oo annaga xisbigeena xitaa aan ka tirsannahay, Marwe Fawsiyo ayaa guddoomiye noo ah oo dalladda Hiigsi oo tobaneeye xisbi ah, qolyo kaloo 30 ah waa jiraan, kuwaan madasha la baxay waa aragjeeda inay midoobayaan. Marka waxa kuu muuqda horta inuu socdo process ah in xisbiyadii ay midoobayaan oo xisbiyo waaweyn oo markaas 4, 5, 6 ilaa 10 qiyaasta ay ka soo bixi karaan. Taas marka waxay muujinaysaa in caqabadan la muujinayo tiradii bay ka bateen ay si fudud meesha uga bixi karto oo ay meesha uga baxayso. Midda labaadna waxa weeye in waxa la yidhaahdo la furto xafiisyo, dadkii la diiwaan geliyo, lacagta la bixiyo, wax fudud weeye, waa wax aada u fudud weeye haddii ay inaga go-an tahay innaga, oo weliba dadkii hore aan uga hadlay oo iyo qaar badan oo siyaasiyiin ah oo isu arka haddii dadweynuhu codeeyo inaysan iyagu cod helaynin, ee aaminsan lacag iyo laaluush baad wax ku helaysaa keliya. Dad badan oo aaminsan baa jira oo isku dayaya mar walba inay caqabadeeyaan oo nidaamka axsaabta badan inuu dalka ka hirgalo sidaas waxa la yidhaha uga soo horjeedo. Waana xaqiiqda taallo oo runtaa weeye. Kuwo badan Waxay ku leeyihiin annaga ayaa soo xulayna xubnihii, oo hadda nimankaas aan ka hadlayay ee maamul goboleedyada ahee xildhibaankeenu inagala joogo, qaybtood sababtay u diidayaan oo ay u carqaladaynayaan waxaa ka mid ah inay rabaan si ay hadhow ama mooshinadii balaayada ah dhibta badnaa oo Xamarka jiri jiro oo laga raystay iyo fowdadii si loo sii sameeyo.
Way
Marka waa wax fudud oo la samayn karo. Mideeda kale, labada sharci, midna hadda uu baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhu saxiixay, midna ay xildhibaanadeenu ka hadlayso, wax yar oo farqiyaa u dhexeeya. Labaduba waxay sheegayaan oo ay samaynayaan waxa weeye waa qof iyo cod. Fiiri, qofka awalba qabiil buu ka imaan lahaa, awalba dhagax ma noqdeen. Waa run, qabiilo dulman baa jira, kuwa isku sii dhex dulman, iyagaa isku dhex dulman, laakiin dee qabiilka intii qof ama nabadoon ka soo xuli lahaa ama la dhihi lahaa 20 qof jifadaada ha kuu codayso, haddii la yidhaahdo degmada ha la dhigo oo dadkoo dhan ha doorteen, isagooba qabiilkiiba ha ka yimaado hadduu rabee, way kala fiican tahay.
May, laakiin sida xildhibaan guddoomiyuhuba sheegtay, xildhibaan la leeyahay waxaa dadkii soo dooranayo qabiil eg, qabiilkaasaana iska leh, soo ayada naftigeeda iyo doorasho qofi.
Hadda walaala siba sibay dhaantaa. Horey waxaan u ogeyn hal qof baa soo xulayay, xildhibaanka soo qabiil leeyahay baa nabadoon soo xulay oo dhabarka taabashu ahaa. Kadibna 50 qof baa xildhibaanada hadda jooga la yidhi waa soo xulaya, 51 qof. Haddii marka dadkii loo sii dhaweeyey oo la yidhahdo 10,000 oo qof ha soo doorato, aan weliba beeshaadii ahayna degmadii dadka deganaay oo dhan ah, oo waxaa is imaanaysa in dadka ummadda soo hor istaagaya hadlaya ay noqdaan dad wax isku og, dadka shaarkoodu nadiif yahay, kalarkoodu nadiif yahay, oo ummaddu ay kala xulato. Hadhowna waxa la yidhaha degmada uu ka yimid iyo qarankii iyo gobolkii uu ka yimid uu markaas u shaqeeyo o adeegayo.
Way.
Marka farqi aad u weyn baa udhexeeya.
Maxay kula tahay aragtida, Tol?
Waa mahadsan tahay, yani waa mahadsan yahay isagana ma taqaannaa saaxiibkay Tool. Waxaan rabaa marka inaan ifiyo awalan xisbiyadan weligoodba waa jireen. Waxaan u malaynayaa waddankan 1943-dii xisbiyow lahay, weliba aan dhihi karo horseed u ahay xisbiga la dhihi jiray SYL. Wuxuu ahay, waxaa la dhihi jiray xisbiga kooxda la yihahdo Soomaaliyeed ama Somali Youth, laakiin wuxuu lahay xisbi hadaf leh. Waxaan rabnaa inaan awalan ogaano yacni quality-ga ama tayada xisbiyada. Horta inay ma taqaannaa waxaa muhiima in aada loo dhiraandhiriyo. Xisbigaas markaan for example soo qaadano, wuxuu ahay xisbi yacni hadafkiisa u ahaa in la raadiyo Soomaali weyn, in waddanka uu ka baxo mustacmaradii uu ku jiray, in ma taqaannaa Soomaali inta la isu keeno dowlad yacni la wada leeyahay oo ummadda dhexeen u ah la helo. Haddana xisbigaas markii la fiiriyo tayadiisa, yacni taye oo sarrayso ahay, cilaaqaad oo dowlado khaarijiyana ma lahayn oo yacni dowlado u sameeyo, yacni u sameeyo ma taqaannaa saboot u sameeyo. Haddana wuxuu ka miro dhaliyey hadafkii uu lahay. Wuxuu ahay xisbi yacni nidaamkiisa uu yahay nidaam dowliya oo u tababaran ama
Marka ma waxaad qabtaa in axsaabta hadda jira aanay sidaas oo kale aanay diyaarsanayn?
macnaha marka diyaar garowga xisbiyada waxaad moodaa in yacni waa la samaysan karaa xisbi, macna badan ma samaynayo, laakiin waxaa la rabaa xisbiga awalan in la ogaado hadafkiisa, ujeedadiisa, muxuu ku cabiran yahay, waddanka mataqaana muxuu u tarayaa. Mata xisbigaas hadda aan tusaale u soo qaatay,
Hadda Hirshabelle oo kale, Jowhar ma ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xisbiyo? Ma leeyihiin xisbiyada hadda laga hadlayo xarumo ku leeyihiin?
waa leeyihiin, ha, xisbiyay leeyihiin. Weliba ragga waxaa jira mataqaana ku jira baarlamaankana ka mid ah, golihii wasiirada ku jira, isla markaasna ka mid ah xisbiyadan maanta jiro. Hirshabeelle waxaan dhihi karaa in badan oo ka mid a waa xisbiyada, waxay ka mid yihiin maamul goboleedyada aan dhihi karno mataqaana waxay u noqon karaan tusaale.
Maxaa marka caqabad ah oo xisbiyada ka haysta hadda inay gaaraan gobollada? Maxay kula tahay inay caqabad ku yihiin, sida uu qabo in arrintii qabiilka iyo maamul goboleedyadu inay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada imaan doona? Ma kula tahay aragtidaas inay sax tahay?
Wallaahi horta caqabad dabcan waa jirtaa. Maxaa yeele hadda in badan oo ka mid a waxaa lagu celceliyey in la gaaro qof iyo cod. Caqabada kor imaanaysa oon yacni aan indhaha ka qabsan karin waxaa ka mid ah waddanka in ammaankiisa uusan wada sugnayn. Haddii ma taqaannaa waddanka 90% aan dhihi karno ammaan uu ku jiraa, degmooyinka ma taqaannaa ku xeeran, mithaal Hirshabelle, sidaad og tahay, yacni waxay leedahay meelo laga coday jiray Hirshabeelle oo yacni ay ka soo geli jireen yacni dad dibutaatiyaal ah, sida degmada Cadal oo kale. Marka haddii la helo oo 100% la sugo, Weliba aan dhihi karo hadda degmada Cadal waa ugu fiicantaho, waa meel la gey karo oo laga coday karo, sanaadiiq la dhigi karo. Marka waxaan aniga leeyahay, mataqaanaa, haddii 100% waddanka la sugo ammaankiisa waa la samayn karaa, laakiin waktigan xaadirka ah yacni ma dhici karto in la yidhaahdo, mataqaanaa, meel walbee kamida ha la geeyo. Waxaana mataqaanaa caqabadaas awalan u ah odayaashii mataqaanaa yani soo dooranayay yani golaha shacabka ama yani baarlamaanka ha ahaada iyo stediyada ha ahaadaan, ma keeni karaan ama ma awoodaan inay tagaan ee mataqaanaa dadkii mataqaanaa leesugu keeno. Waana caqabadda maanta jirto. Marka arrimahaas ma inahaasaan mataqaanaa aan mataqaana u aanay.
Way waa gartay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada. Hadda sharcigu akhrintii koowaad oo maray, akhrintii labaad ayuu mari doonaa. Marka ugu dambeysana waxay tahay in ay ansixiyaan golaha shacabka oo ay ka doodaan, kadib aqalka sare uu gudbo. Marka hanaankaas uu u baahan yahay wakti ayaa kolba uu qaadan doonaa ilaa madaxweynuhu uu ka saxiixo. Doorashooyinkiina go'aan baa laga gaari doonaa intii 27-da bisha la gaarayo xisbi ay guddiga doorashooyinka hor imaanaya. Marka waktiga la haysto iyo ma iskeenayaan iyo in doorasho qof iyo codoo axsaabtu ay ku tartamaan in la helo, marka aad eegto weliba hadda sharciga baarlamaanka hor yaalla sida loo dedejin karo?
Horta sharcigan waa la saxeexay, madaxweyne wuu saxeexay, hore u dhamaatay, hore waktigiisa hore u soo qaatay, keliya saxitaan buu ku jiraa hadda, wax yar yar baa laga saxaya. Marka ma aha sharci cusub oo hadda la hindisayo oo wakti qaadanaya, waa sharci uu la wada dhameeyey oo markuu Jawaari gudbiyey 6dii Juun 2016-kii, kadib madaxweynuhu saxeexay, waa sharci soo dhamaaday. Marka ma aha maalin baa, 2 maalmood baa dhiman keliya, maalin laga doodo iyo maalin codka gacanta loo taaga meelaha laga saxayo. Kani wakti ma qaadanayo, isagu waa dhan yahay kani. Xagga su-aasha aan haddaan wax ku daro aad hadda aad xildhibaanka weydiisay, waxa weeye meelaha laga codeynayo meel dhibaata ka imaanaysaa ma jirto. Sharciga nooca aan annaga ku doodayno hala qaato iyo wakti lumine, waxa weeye waxaa la yidhaahaa nooca isu dheeli tiran meelaha waa hal qof hal cod, laakiin meelaha nabadda ah oo isu dheeli tiran aan loo kala eexanin gobolada. Ee gobolkii shanta gobol iyo caasimadda, shanta gobolna min saddex magaalaa laga qaadan karaa la geeyo sanaaduuqda, magaaladiiba shan meelood ama 10 meelood baa la geyn karaa, iyo caasimadda oo 17-keeda district laga dhigi karo, ama laba lagu dhufan karo, laba lagu dhufan karo ama saddex. Nidaam saasa weeye, waa caalamkaa laga yaqaan, meel kasta lama geyn karo kuraasida. Hadda waa Afghanistan 20% baa codeeyey, meelaha nabadda un baa laga codeeyey. Liberian xasuustaa, waxaa laga codeeyey magaalada caasimadda oo keliya markii horreysay dimuqraadiyadda qaateen ee ka adkaadeen argagixisada, inta kale waxoogaa shaki baa ku jiray. Marka waa nidaam adduunku ugu talagalay 12-ka nooc ee doorasho dalalka dagaaladu ka dhacaan oo dimuqraadi ah. Dhowr malyan baa codeynaya, meelaha nabadda ay ka codeynayaan si isku dheeli tiran oo nabadgelyo leh.
Way hadda bilmatalan xildhibaanada waqooyiga ka imaanaya gobollada waqooyi ee dalka ama Somaliland oo adiguba aad ka mid tahay, sidee loo maareyn karaa arrintaa? Doodeedan aad bay u socotay.
Waa su-aal dadku aan waxyaalaha aan la faham. Annaga noocan aanu door halkaasiba haddana kusoo biishbanaysaa. Noocan aanu dooranay waqooyi iyo koonfur lama kala saarayo, xisbiyaa la kala dooranaya, qof walibana xisbigaasi ku biiraya isagoo xora oo si xalaala codkiisa u ridanaya. Qofkii ku soo baxa ee laysla garto xisbiga ku adkaada doorashada ee u codbata ayuunbaa dawladdii dhalinaya. Marka annaga dadkaan midaynaynaa, dadkaan rabnaa inay midoobaan, isdhexgalaan, ra'yigii mid noqdo, halkan kale qabiil lagu kala qaybinayo ee la odhanayo waqooyi xaggee la geeya.
Way
Hadda sida socota, haddii taayada maxkamaddu diido oo tan kala qaadiso, waxay noqonaysaa laba doorasho kala duwan in la qabto, mid waqooyi loo qabto oo dadban, midna loo qabto maxay ahayd toy dadka kale. Marka annaga waxaasoo dhan baan ka dagaalamayna. Waxaan leenahay war dadku ha midoobo, doorashada ha la mideeyo, midaan musuq maasuq lahayn oo dadku ay qofkay rabaan u codeeyaan, oo gobol walba kursigaa la geynayo sanduuqaas, oo sanduuqa iyagu dadku mudaysan gobol kasta wixii rabaa ay u codeynayaan xisbigay ka arkaan dan. Marka waqooyigan lagu celcelinayo meesha maba taallaba in la keenaba maaho la yidhaha waqooyi iyo koonfur, waqooyi iyo koonfur. Dadku waa mid, meeshanaa la wada joogaa, midnimaan raadinaynaa, ha laga sinaado codaynta.
Ha laga daayo faquuqa iyo qabyaalada ummadda. Waxaan annaga ka dagaalamayna waa intaas.
Waa gartay. Marka laakiin caqabada taagnaan doontana waxay tahay iyadoo laga gudbaayo nidaamkii qabaliga ahaa ee qof in beeshiisa ama qabiilkiisu ay soo doortaan, ayaa haddana waxaa laga hadlayaa in sidoo kale haddana marka xildhibaanka la soo dooranayo, marka sharciga la eego, in lagu saleeyo sidii awood qaybsiga ku dhisnaa baarlamaanka hadda golihiisa golaha shacabka ay ku fadhiyaan xildhibaanada. Marka haddii sidaas lagu heshiiyo oo hadda sida sharciga ee kan shaqeyn doona hadda ee madaxweynuhu saxiixo kaas yahay, kiinana aanay suuragelin, maxay uga duwanaan doontaa, maxay uga duwanaan doonaan baarlamaanka soo aadan baarlamaanadii qabiilka lagu soo xulo, ama 51 qof ha doorato ama oday ha soo xulo, haddii meeshii ay joogto oo qabiilkii un xildhibaanku uu ku salaysan yahay?
Haddaad igu soo dhacday qabiilkaas, waxaan diidaynaa waa qabiilka. Waxa dadku ma arkay wuxuuna leeyihiin madaxweynaha saxeexay, madaxweynuhu haa wuu saxeexay, labada aqal way soo ansixiyeen, laakiin constitutionka iyadoo lagu xadgudbayo oo constitutionka daaqada laga saaray oo heshiisyadii ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe 4ta sannadood soo saxeexayeen ayaa daaqada laga saaray. Waxaa weeye inta la socdo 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 haddana dib loo soo noqonaya. Marka annaga waxaan leenahay haa, waa madaxweynuhu maalintuu saxeexaya wuu sheegay, wuxuu yihi anigu kan diyaaruma ahayn, mana aan rabin, waxaan dan u arkayay kaa dadku siman yihiin, laakiin hadda ay tiraahdeen baarlamaanka waa soo saxeexay, waa saxeexay, isagu saasuu yidhi, waa tii la wada daawanayay. Marka sharcigani constitutionku ka hor jeedaa Soomaali waxaa baabiisay oo dib u dhigtay oo caalamka ka saartay wax inta shan tallaabo hore, inta tallaabo hal tallaabo hore loo qaadayo 10 dib loo qaadayo, haddana saasuu loo meeraysanayo. Hore ha loo socdo wey. Annaga sharciga wax dangaara kama rabno, wax gaaro khaasa noo qaban maayo. Waxa weeye laba doorasho oo midna dalka aanay dan u ahayn, midna dalka ay dan u tahay, iyo horumarka iyo midnaynta iyo midnimada iyo hore u socodka, intaasuba annaga ka eegaynaa, ma ogiye wax gaara annaga ka leenay male. Laakiin haddii lagu soo go'aamiyo tan 4.5-ka ah, hadda waa arki doonaa, waa wada joognaa, wixii ka soo baxana waa la arki doonaa.
Way, waa mahadsan tahay xildhibaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha xisbiga Hogaanshe Axmed, in doorasho xisbiyo ay ku tartamaan ay waddanka ka dhacdo, maxaa isbeddel ah ama macno ay u sameyn doontaa waddanka?
Runtii waxay u sameynaysaa dee macno aada u weyn bay u sameynaysaa, aada u ballaaran, oo wax la yidhaahdo dalka iyo dadka iyo dan waxa la yidhaahdo ay dantoodu ku jirto, oo waxa la yidhaahdo waxay keenaysaa wax la yidhaahdo lahaansho, in dadku inay iyagu dalka leeyihiin ay aaminaan, in waxa la yidhaahdo ay iyagu go'aan ka gaaraan qofka mas'uulka ah ee ay xukunka u dhiibanayaan iyo xisbiga ay wax la yidhaahdo ay dooranayaan, inay iyagu go'aan ka gaaraan. Meesha haddeer ay u arkaan waxa la yidhahdo amaba ay ahayd dee in ama nabadoon soo xulo ama dad gaar oo erga ah oo la yidhahdo doorasho dadban, wax ummad dhan mustaqbalkeed qaab dadban ha laga dhigo. Dee mar waa la soo sameeyey, laakiin wax lagu noqnoqon kara maaha. Marka waxaa imaanaya qofku marka bulshadu ay soo doorato oo uu wax la yidhaahdo cod dadweyne ku yimaado, dee dadka awood bay u leeyihiin inay la xisaabtamaan. Qofkii wax la yidhaahdo wuxuu ogaanayaa in dad soo doortay, wuxuu ogaanayaa in wax la yidhaahdo degmo laga soo doortay, wuxuu dareemayaa in mas'uuliyadi saaran tahay.
Way.
Laakiin marka la yidhaahdo doorasho ama nabadoonkii naaku keenay, ama wax la yidhaahdo jifaad ku timid oo saa laga dhaadhiciyo, ama lacag baad ku timid la yidhaahdo, lacag baad ku timid, haddee qofkaasi wuxuu ka shaqaynayaa suwa mooshin iyo balaayo uga shaqayn lahaa oo xoogaagii ka baxay u raadsan lahaa buu ka fekeraya.
Way.
Marka waa arrinta ugu muhiimsan baan qabaa in wax la yidhaahdo 50 sano kadib ay dalka doorasho qof iyo caday ka dhacdo. Waxaan qabaa inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee Soomaaliya waddada xasiloonida iyo nabadgelyada u jihayn karta, waana sababta aan ugu dhegannahay oo marna aanan u aqbali doonin arrintaa laga noqdo.
Way, xildhibaan Cali Saciid, haddii la waayo in doorasho xisbiyadu ka qayb galaan ama ay suuro geli weyso sidii caadiga, inkastoo dee xisbiyadu sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyo dalbanaya in doorashada sideedii ay ku dhacdo oo loo madlan yahay ama sharcigu u dhigaayo, haddii ay suuro geli weyso, ma jiri ma loo noqon karaa nidaamkii hore ee doorashadii dadbanaa? Maxaase ku jaban bay kula tahay?
Waa su'aal fiican waay runtii arrintaas. Yacni haddii la waayo, kolley mar walbaba waa in masaalixda la fiirshaa.
Lianna waddankan wuxuu soo maray marxalado badan, wax badanaa la yani la isku dayay in xaaladda ay taaganta mar walbaba laga sii sikiyo. Mar walbana waxaa la fiirshaa masaalixda ama dhibaatada markaas jirto, see looga baxaa oo yacni meeshan loo tagaa. Mar walba waxaa la isu fiirshaa maxaa masaalixa maanta taagan. Mujtamacna ma taqaannaa waa dhibaato badan ay soo mareen, rafaadku waa batay, waddankan xaalad badan oo galay. Waxaa jira waxaa la yidhahda akhafu darrayn, laba culeys kan fududaa la qaataa. Marka mar walba waxaa la fiirinaa maxaa yacni ummadda masaalixdeeda ku jirto. Laakiin haddii la yidhaahdo ummadda lagu ikraaho ma soconayso, waana dhib macnaha maanta taagan. Haddii la yidhaahdo sida ay masaalixda ku jirto hala fiirsho keliya, waa horta waa jirtaa oo ma taqaannaa in mar walba la yidhaahdo maxaa ummadda u dana, waddanka u dana, mujtamaca u dana, dadkuna ma taqaannaa ay iskula jiri karaan. Marka mar walbaba waxaan leenahay annaga yacni hala fiirsho ama masaalixda halaga fiirsho wax ummaddan maslaxa u noqon karo ay soo dhoweyn karaan. Hal meel ma la taagnaa karo, laakiin mar walbaba ma taqaannaa in masaalixda loo fiirsho, yacni dadka maxaa anfacayo. Mar walbana mataqaana arrinta waxaa loo tiiriyaa oo loo celiyaa yacni dowladda markaas jirto qaabka ay yani ula falgasho, taasaana ma taqaannaa midda ah. Marka laakiin annagu ma ku qaydayno tana la qaadana, haddaan tan la qaadana ma soconayso ma dhahayno, laakiin masaalixda markaas mataqaan la fiirina.
Waxaan rabaa Waaya xildhibaan Cali Saciid waa ogsiin doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo bal xildhibaan Fawziya. Xildhibaan Fawziya, haddii aanay suuro gelin in yani hadda dood fiicana socota oo ah in doorashooyinkii sharcigii la dabaqo oo doorasho qof iyo coda la gaaro, oo madaxweynuhuna ka hadlay inay ka go-an tahay in doorashada dadka ay codeeyaan la gaaro, guddiga doorashooyinkiina waa la sugayaa, adduunyadao dhanna waa u dhegtaagaysaa iyo gobolladii in doorashada go-aan laga gaaro. Marka haddii aanay suuro gelin in doorasho dadka codeeyaan la helo, maxaa suuragaloo la qaadan karaa?
Horta labada xildhibaanka iyo guddoomiye Tolman labadaba waxaan ku raacsanaya aaraadooda maslaxadda dadka hala eego, waxa dalka iyo dadka u dana iyo doorashada maxay ahayd toy nooca ay tahay inay muhiim saldhig u tahay waddanka. Nus qarni ayaa Soomaaliya ku jirtay xorriyad la-aan iyo dadku inaanay shacbigoodu soo door adduunka. Dowladda keliya ee qabiil baarlamaanka lagu geli waa Soomaaliya. Nin oday nabadoon la yidhi, nabadoon nabad baa lagu yaqiinay inuu geedka dadka dalka wuxuu la degi waayey. Nabadoonadii baa siyaasadii galay oo ka baxay roolkoodii, oo qof aan u qalmin ama qof aan maxay ahayd toy aqoon u lahayn ama fididkiisa aan ahayn baarlamaankii soo dhex fadhiisinaya. Baarlamaanka qofka fadhiya waa inuu legislate, waa inuu shuruucda dalka dejiya, waa inuu dalka yani nidaamkiisa ilaaliya, waa inuu korjoogteyn sameeyo. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay qolo waliba roolkoodii inay qaadato. Nabadoonku ha ku ekaado nabadeyntii, waddanku wuu ololayaa, nabadeynta ha galaan. Siyaasadda ha loo daayo shacabku inay doortaan qofkii la xisaabtami lahaayeen, berri ka qaadi lahaayeen kursiga hadduu danahooda dariiqa hadduu ku dhisi waayo xaafadda ama uu maxay ahayto ilaalin waayo clean ama caafimaadka iskuulka, waa in laga qaadaa oo qof kaloo u qalma hawshaa qaban kara la geeya. Annaga tan ka hadlaynaa waa taas.
Way waa mahadsan tahay.
Hadday dhici weyda baa tiri, hadday dhici weydo hadda waxbaba lagama qaban karo, tii laysku qasbay noqonaysaa. Laakiin ogaan Soomaaliya dib u dhac baa ku jiraya haddii taa ay samayso. 50 sano kale ayuunbaa la odhan doonaa maya, 4.5 lagama maarmo, qabiil lagama maarmo. Caalamkana cirku galay, jaarkeenu sawaariikhda cirka u diraan, inana weli 4.5 baynu dhex taagannahay.
Way.
Marka annaga halkaasin baanu wax ka eegayna. Hadday qasab noqoto, qasab bay noqotay, maxaa waxba lagama qaban karo.
Way.
Laakiin in laga dagaalamo oo laga doodo oo dadka wacyigelin looga sameeyaa muhiima, halka danta iyo maslaxadda ummadda ku jirto.
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Fawziya. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha ama dhegeystayaasha nala socdaan fursad siino. Waxay nagala soo xiriiri karaan 86 10 36, 86 10 37 oo ah taleefanada telefishinka sida tooska ah inooga daawanayaan ama ay naga dhegeysanayaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka fursad ayaan siin doonaa haddii ay daawadayaasha ama dhegeystayaasha su-aal u qabaan martida barnaamijka. Laakiin waxaan rabaa xildhibaan inaan kusoo dhaweeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Hadda waxaa la qaban qaabanayaa in kulan ay yeeshaan oo si loo dhaqaaqo doorashada go-aan looga gaaro. Marka doorasho xisbiyada ay ka qayb galaan oo loo dhan yahay, la isla ogol yahay, ma ka soo bixi kartaa? Haddii kulankaasi u qabsoomana, maxaa muhiimada ee xilligan ay leedahay?
Waa su-aal fiican waaye, waa sax waaye. Yani dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay isla gartaan in waddankan mataqaanaa doorasho xor ah oo xalaalana ka dhacdo, la islana jaan qaado. Maxaa yeelay mataqaanaa waxaan u malaynaa sida ay marwo yacni Fawziya xildhibaanadeenna ay ka dhawaajisay, waddankan dhibaataa soo martay 50 sano, yacni khalkhalahu galay, yacni in mar labaad oo u noqdana runtii waa ayaan darro waaye. Midda ay ka dhawaajisay ee ah mataqaanaa waddankan dhibaatada ugu weyn yacni waxaa ragaadiyey kaabaqabiilada oo waxay tiri mataqaanaa aan makaanadoodii ama booskoodii aan yani aan ku ekaanin, aan ka soo bixin. Wax jira waaye, laakiin haddana yani waxaa keentay in loo noqdo ama yani base laga dhigo iyagii marxaladda maanta waddanka uu yahay.
Way
Taasaana mataqaanaa kasabtay haddii mataqaanaa dhaqankii iyaga ay ku jiraan ay bahasha gacanta ku haayaan.
in dhaqankii mar walba ay door Way
Marka qancina looga dhigay taas.
Way, waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaan rabaa inaan siiyo daawadaha ama dhegeystaha ku jira telefonka ee doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo. Halow.
Ha, halo.
Walaal, codka kor qaad, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso.
Magacayga Salaad Axmed Cali Afri oo ku sugan magaalada Muqdisho, qaas ahaan degmada Yaqshiid.
Salaad Cali, soo dhawow. Su-aal iyo aragti maxaad qabtaa? Su-aashana ku hormar.
Horta su-aal fikirna waa qabaa, su-aalna waa qabaa.
Haye.
Fikirka aa qabo wuxuu sii xaajaadan wasiirkii arrimaha dibadda horo barnaamijka sheegaysa fikrada ka qabaa, fikrada kusoo kordhaa. Horta xaaladda waddanka kusugan yahay ujeeda qaabkuu yahay, haddana laga maarma karo 4.5 laga maarma karo. Hadda matalan gobol naga maqan oo tabayna Hargeysa, gobolaa naga maqan aan ku Hargeysa ka yimid ya saa u dhih saa xisbi iyo qofkii coda la keeni karaa dhih ma karno oo waxaan ka maqan gobol naga maqan.
Waa garta. Marka waxaa qabtaa aragti ah inaanay suuragal ahayn iyadoo goboladii waqooyi aanay jirin inay laga soo odayo oo wax laga soo doorto inaan doorasho la geli karin.
Ha, gobolada qorta horta la qanacsiiyo, hala sabar siiyo, waxay ogolyihiin lagu dhaqo.
Waa garta. Marka su-aal maxaad qabtaa marka?
Su-aashaa qaba waxaa waaye, yaa baarlamaanka hadda noo joogo ah hooshooda gabay, dowladda hooshooda gabtay, barnaamijka 4.5 lagu noqdo leeyahay ayukaa noo keeneen dhibaato, ayukaa noo socdeen. Bal haddii wax la qadayayo aan loo kaadiyo xoogaa sanadkan 4tan sano oo kale aan loo kaadiyo sida waqooyi galbeed loogu soo diri lahay oo loo sabarsi lahay.
Waa garta, waa mahadsan tahay Salaad. Waxaan fahmay inaad tala ahaan soo jeedinayso oo tala ahaan aad ka wado in doorashada dadka gobolada waqooyi codeyntooda ay ka qayb galaan. Waa taladaada waa u gudbin doonaa xildhibaanada iyo weliba su-aasha aad qabto oo ah haddaynay jirin sidee ku suura gelaysaa in doorasho qof iyo coda lagu qabto. Daawadaha ama dhegeystaha xiga ayaan siinaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga waa Mustaax Aadan Xasan oo ku sugan degmada Afgooye, gobolka Shabeelle.
Cabdifitaax
Aadan Xasan.
Cabdifitaax Aadan, haye, maxaa su-aal qabtaa?
Su-aal maqo, laakiin maxaa aragtan qaba? Horta waxaan kunacsanahay Anfuusiya ku dhacsanahay ka dhawaajisay oo ah wadanka in doorasho xur ah oo yani one man one vote yani loo gudbiyo. Arrintaasi waan ku dhacsanahay hiigsi. Midda kale laakiin aan rabo waxaa weeye dadkan qolooyinkan hadda qeylinayo leh yani doorashada waqtigeeda laguma qaban karo, sidaa lama yeeli karo. Sidaa ognahay, sida caadiga ah waxaa jirtay waagi dowladihii hore aan usoo dhaafnay technicalis, waqtiya waxaa jira technicalis ah 6 bil, mid sanad ugu darsamay 6 bil. Technicaliskaas maxaa udiidaya in dowladda loogu daro doorashaasi one man one vote ay ku qabato oo aysan kaga yani duwaneyn dowladihii hore? Taas horta aragtidaas waa ku daraya. Midda kale, haddii la dhaho waxaa loo laabanaa 4.5, dadka Qaylinayo waxay hadafka ay leeyihiin waxa waaye, yani waxay ogyihiin in shacabkan aysan dooranaynin mar haddii one man one vote yani doorashada ay noqoto. Marka waxay qasbiyin mar walba inay ii sheeg 4.5 yani ay u laabtaan ama ay u doodaan. Marka aniga waxaan qabaa in dadka hadda hawsha haya, xilka haya, in dunta dhiisha ay u dhigaan, islamarkaana qaylada iyo waxyaabaha sawaxanka aysan beri ku qaban, waddankana ay badbaadiyaan oo doorasho xur ah oo xur iyo xalaal ay gaarsiiyaan.
Way mahadsantahay Cabdifitaax, aragtidaada oo ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan aragtida iyo su-aashii Salaad oo ka horreeyey Cabdifitaax ee ahayd in xaquuq dad ka mid a dadka Soomaaliyeed la doonayo inay codeeyaan ay maqan tahay, oo ah dadkii gobollada waqooyi, heshiisna aan laga ahayn, in loo baahan yahay in loo kaadiyo inta dadkaas codeynta ay gaarayso. Aragtidii Salaad uu qabay ma kula tahay laguna laabto nidaamkii wax lagu dooranayay inta laga gaarayo in dadkaasi iyaga naftigooda dadka matalaya ay soo dooranayaan, oo adigu aa ka mid tahay?
Horta Salaad uu mahadsan yahay. Waxaan Salaad u sheegayaa, waxaan rajeynayaa inuu dhegeysanayo. Somaliland waxaa ka jira xisbiyo. Tan iyo waagii ay yidhaahdeen waa goosanay, xisbiyaa shaqaynaya, xisbiyadaasaa lagu soo galaa. 4.5 kama jirto. Qabaa'il kala duwan baa degan, laakiin axsaab baa jirta. Saddex xisbi ayaa lagu tartamaa. Maanaan la socotaan ilaa shan madaxweyne isbedelay. Waxa weeye xisbiyadaas iyagoo haysta ma odhanayaan 4.5 baan ku noqonaynaa. Marka waxyaalahan ka hadlaynay bay kamid ahay, doodo badanna aan ka galay. Warfo haddii la rabo Somaliland inay timaado, annagaa midnimada u taagane, systemka hala mideeyo. Ko systemka haddii iyagu 4.5 ma qaadanayaan, therefore halkaasaa lagu kala maqnaanaya. 4.5 khasaarahay Soomaaliya ku hayso waxaa 99% ay lugooyaday ku haysaa adduunka, waxay ka reebaysaa tallaabaday hore loo qaadayo 99%.
Way.
Wadanada jaarkeena ah waxay hore ugu mareen dhaqaalaha bahalaha la yidhaahdo Africa geeska, maxaa la yidhahda, barwaaqa sooranka Geeska Afrika. Waxay ku heshiis yihiin inay doorashooyinkaasay ka midaysan yihiin. Shacbigu wax doortoo la aamino, dawladaasaa markaa la aaminaa, dhaqaalaa la siiyaa.
Way.
Annagu keligeenaan cidlo ka taaganahay.
Way.
Waxaa inaga hor joogta doorasho. Marka doorashadan 4.5 dadka shacabka waxaan ogeysiinaya, ma aha keliya inay Soomaalida isku dirtay, ma aha keliya inay dad ajanabi kalluunkeena iyo nolosheena iyo waxaynu ku noolaan lahayn boobayaan oo qaadanayaan. Waxaa kaloo inaga hor joogtaa aaminkii bunuugta caalamku ina aamini lahaayeen ee layna siin lahaa dhaqaale shacbiga dawladay keensatay haddaanay jirin. Marka saas ha loo fahmo.
Way, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabay bal inaan ku weydiiyo, haddii doorashada lagu galo qof iyo cod, qoondada hadda xubnaha matala ee baarlamaanka ku jira labadiisa gole ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, sidee lagu dooranayaa doorasho qof iyo cod haddii la tago? Sidee tiradii intii ay haysteen ay matal ahaan ku haysteen sidee ku helayaan?
Qiimo badan oo fiican, dad badan baa halkaas ugu wareerkaa wareer kaga jira. Xisbiyo markay qof iyo cod noqoto waa xisbiyo, xisbigaana cid kastaa gelaysa. Qabiil loo eegi maayo, gobol loo eegi maayo, waxaa loo eegayaa ra'yigaas ma ku raacsan tahay qofkaasi, qof wadanka hogaamin kara ma yahay, qofkaasi qof daacada ma yahay, qofkaasi qof midayn kara dadka ma yahay. Waxaasaa qofku ku xisaabtamaya. Marka xisbiyaduu eegayaa.
Marka soo lagama yaabo markaas in matelkii iyo tiradii laga yaabay in Somaliland ay matalaysay hadda.
Aan ku dhameeyo. Qofka xisbiga, marka xisbiyadaa tartamaya Somaliland waa si arrin siyaasi ah. Wadahadalka Somaliland waxaa bays u noqon karta haddii la mideeyo systemka siyaasadda, way soo dhawaanaysaa. Haddii la mideeyo wax badan oo kale oo wadahadalka maarata daacad laga noqdo, way soo dhawaanaysaa. Laakiin dadka waqooyiga ee halkan jooga maaha 28-ka baarlamaanka keliya ku jira. Dad aada u badan oo ilaa 60-kii ku dhalanaya oo kusoo korayay baa jooga. Dad kusoo qaxay oo markii dagaaladu xaggaa ka dhexeen baa jooga. Marka waxa weeye waa buuxaan dadkii, xisbiyada la kala gelayaa, xisbiyadaasay kusoo baxayaan. Xisbiguna qabiil male.
Way.
Waa si ha, ma fahamtay?
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan ku siin doona, laakiin Axmed Tool inaan siiyo.
Ha.
Ha.
Doorashada hadda go-aankeeda ayaa la filaya ilaa 27-da bisha in jadwalkeedii ay soo bandhigaan guddigii doorashada. Marka sharcigii dib u eegistiisa hadda gacanta lagu hayaa, sidee loo dadanjin karaa? Baarlamaanka maxaa la gudboon marka waktiga La haysto oo iyagu go-aan ka gaari doono, ama sharciga ha ahaato ama doorashooyinka ha ahaadaan.
Inta aan su-aasha u gelin, waxaan rabay inaan laba arrimood yarar wax ka taabto. Mid waxa weeye arrintii uu mar xildhibaanku ka hadlay, haddeerna ay guddoomiye Foosiya ka hadashay, ee ah maxaa waxa la yidhaahdo qaabkee dadka loo soo xulanayaa ama see isu dheelitirnaantii loo ilaalinaya. Horta waxaa la dooranaya waa xisbi. Fiiri, xisbiguna deegaan gaarana ma aha, qolo gaarana ma aha, ee ummadii oo dhan baa ku wada jirta. Oo waxa la yidhahdo
Laakiin kursiga haddii la yihahdo qabiilkaasa iska leh oo degmadan ha laga doorto, sooma cadda inaan dadku sida,
haddii cid kastoo leh qabiilka qof iyo laba maahane, ciddii han ku jirta xisbigaasay soo maraysaa oo magacii xisbigay ku tartamaysaa. Bal xisbiye okaade, xisbiye kalena waa jiraan oo dad kalea ka soo gelaya.
laakiin waa u xiran soo maha?
Marka xisbiyadaas mabaadi'dooda baa la kala ogaanaya oo dadku dhegaysanayaan oo dee ololaa la gelaya, soo maha? Oo xisbi walba aragti iyo ahdaaf buu soo bandhigaya. Hadda weli lama gaarintaa baad moodaa.
Waaya, arrinta kale ee su-aasha
Marka ololuhu bilowdo, fiiri, marka ololuhu bilowdo oo axsaabtu ay aragtidooda iyo ahdaaftooda ay soo bandhigaan, markaas baa dadku kala dooran karaan oo la ogaanaya.
waaya, sidee loo dedeji karaa marka?
Waxaa loo dedejin karaa shuruucda hadda taalla ee ay ka mid yihiin, ay ugu muhiimsan yihiin arrinta hadda ay Fawsiya ka hadlaysay ama gobollada waqooyi la xiriirta ama go-aankii arrin soo jeedinta ahayd ee maqaamka ee magaalada Muqdisho ee madaxweynuhuna codsanayey. Arrimaha doorashada la xiriira in labada aqal ay dedejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan inta loo fududeeyo iyadoon caqabad laga dhigin, kadibna guddiga loo gudbiyo.
Waaya, waaya,
Deedna markaa guddigu waxa la yidhaahdo guddiga doorashooyinku ay siday hawsha u fulin lahaayeen, xitaa hadday wakti wuxuun uu dib u dhac imaan karo, laakiin danta ku jirta ay ka weyn tahay waxa la yidhaahdo wuxuun jiitan oo yimaada.
waaya,
Dee waa in waxa la yidhaahdo aan wadadii hore lagu noqon, marna laguma noqon karo taa, waayo waa la soo shaqeeyey, guushii oo muuqata lama dhihi karaan dib u noqono.
waaya, waa mahadsantahay. Waaya xildhibaan, waaya, waa mahadsantahay. Waaya, waa mahadsantahay xildhibaan Cali Saciid, soo dhawow, taladaada adoo bal noo soo koobaya.
Waxaan rabaa horta awalan inaan ma taqaannaa wax yar aan ku noqdo hadalka ah, yacni gobollada waqooyi inay ka maqan yihiin siyaasadda dalka. Ani waxaan qabaa sax maaha, waa jirta.
May siyaasadda kale lagama hadlayna, doorashada soo aadan sidee metelkooda haddii qof iyo cod la tago sidee ku heli karaan?
Waa maya, waa ku socdaa. Gobollada waqooyi sidaan ognahay, yani waxay ku leeyihiin golaha shacabka, daday ku leeyihiin oo ay ka mid tahay Xildhibaan Fawziya oo hadda yani khadka ku jirto oo nagala hadlaysa.
Xildhibaan Fawziya.
Waa jirtaa ma taqaannaa in yani xoogaada isjiijiidka oo siyaasadeed in laga qanciyo. Shalay gobollada waqooyi dadaalay bixiyeen, Soomaali weyn inay ma taqaannaa isu timaado, leesu keeno, dadkii abaabulay ahaayeen waa ku mahadsan yihiin, waana wax ma taqaannaa wax muhiima oo ay sameeyeen. Haddana ma taqaannaa haddii ay xoogaa ay faabiya ka qaadeen arrinta ma taqaannaa Soomaaliya xaalaad jirta awgeed, aniga waxaan qabaa weli ma dheera in nidaamkan siyaasigaa socdo, wadahadalka la sii dedejiyo, wax badanaa ma taqaannaa qabsoomayo. Laakiin ma qaba aniga ereyga lagu celcelinayo oo ah waa ka maqan yihiin, kama maqna oo hadda matalaaday ku leeyihiin meesha.
Doorashada sidee looga qaybgelin karaa?
Marka horta taas in la ogaado aad oon jeclaa lahay.
Waaya, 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 waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ugu dambeyn xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiyada midoobay Higsi. Xildhibaan Fawziya, maxay tahay taladaada ugu dambeysa ay ku aadan si loo waktigeeda doorashada ay ugu dhacdo, xisbi sharcigii xisbiyada hadda dib ogista lagu sameynayo, shuruucda doorashada, maxaa baarlamaanka la gudboon oo adigu aad ka mid tahay?
Sinayaa intaanan laba talaan laba qodob baan odhanayaa taa, laakiin waxaan ka yar horreysiinaya arrinkaa xildhibaanku hadda ka sanqadhiyey ee ah gobolada waqooyi ma maqna. Waqooyi waa maqan yahay, laakiin annaga oo midnimada u taagan waa sidii laba xisbi oo kale, xisbile midnimaan u taagannahay iyo xisbile waa goosanay. Marka annaga midnimada u taagan oo halkan jooga ayaa rabna inaan adkayno midnimadii sidii lagu heli lahaa, loo dedejin lahaa in dadka horta siyaasiyan ka midoobaan nidaamka siyaasadda ee lagu xisbiyada. Taas weeye taan annaga ka duulaynaa ko iyo wixii kale aan ka hadlayo oo dhan. Taladayda waxa weeye laba arrimood baa laga dhur sugo hadda si wax walba inoogu hagaagaan. Haddii dheriga kuugtu ku badato, waxaa la yidhi maraqaa xumaada. Waxa weeye every siyaasadii maalintaa 4-taa sano dawladuhu intay soo joogan bay 6da bilood oo u dambeeya ororod bilaabaan, qof walibana faraa la galaa, ajnabigii faraa la gelayaa, cid kastaa faraa la gelaysaa. Waxa weeye in laga warsugo ko maxkamaddu go-aankeeda oo dedejinayso imika si loo helo nidaamka Lagu gelayo. Ta kale in laga warsugo Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, 27-ka inay tiraahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ii qabsoomay, waktigaasaanan doorasho qaban karaa. Laakiin iminka waxaa lagu qasbayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, ama waxaa la boogsiinayaa inay shiraan Xaliimo ka hor si ay go'aamo u soo saaraan, si madashii u soo noqoto, si xisbiyada daaqada looga saaro oo aan laga tashan sidii 16-kii dhacday. Marka waxaan ka digaynaa in burbur kale dadka la dhexgeliyo iyo wareer. Nidaam fiican baa socda, waxyaalaha soo hagaagaya, waxyaalo badan baa hagaagay. In laga wada sugo labada xaaladood, maxkamadda iyo 27-kan ka hor go'aamo la gaarin. Inta taasaan ku talinaya.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahaana wasiirkii arrimaha dibadda, haddana ah guddoomiyaha xisbiyada midoobey ee Higsi, oo barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ahayd. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa Axmed Sheekh Maxamed Tool oo ah guddoomiyaha xisbiga Hogaanshe oo axsaabta midoobe ka mid ah, iyo sidoo kale Xildhibaan Cali Saciid Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka oo aan toddobaadkan ku eegeynay sharciga axsaabta siyaasadda ee dib u eegista lagu sameynayo iyo weliba doorashooyinka sida laysku waafajin doono oo doorasho xisbiyadu ay ka qayb galaan oo qof iyo coda waddanka ugu dhici karto waktiga la haysto marka la eego iyo hawsha socota. Waxaan u mahad celinaynaa bahda farsamada ee raadiyo TV. Anigo Cabdishakuur Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.